Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiib yaal, soo dhowaada. Maanta, haddii Alla idmo, waxaan idiin wadaa cashar aada u muhiim ah. Waxaanu baran doonaa button aan doonayno qof walba inuu practice gareeyo oo uu isku dayo. Buttonkaas waxa weeye button ku tusaya everything oo computerkaas u jira. Buttonkaas waxaan samayn doonaa, haddii Alla idmo, code yarba weeyaan. Codeka yar waan idiin dirayaa. Marka waxaan rabaa inaad samaysaan buttonka waxaa leedaha God Mode ayaa la dhahaa. God Mode ayaa la dhahaa. God modeka waxa weeye wuxuu kusoo saarayaa all the controls, button kasta, hadday task bar tahay, task manager hadday tahay, everything hadday tahay, userska hadday tahay, control panel wixii ku jiray hadday tahay. Aad buu buttonkani muhiim u yahay. Waxaana kusoo baxaya listigii shayadoo dhan baa kusoo baxaya. Marka ugu horeysa waxaynu tegaynaa shaashadeedna aan idiin soo yar qabto. Markaan tagno, waxaan leenahay right click, waxaan leenahay new. New markaan dhahno, new folder ayaan sameynaynaa. New folder markaan sameyno, waxaan tegi doonaa qoraalkeena yar. Qoraalkaa yar ayaa soo qaadi doontaan, waa soo copy garaysanaysaan. Qeybta descriptionka ee YouTube-ka ayaa ka eegan kartaan. Haddii uu kaa khaldamana, internetka waxaa ku qortaa God Mode ku qor oo aan space lahayn, sida halkaa ay ugu taalo. God Mode ku qor. Show intaba soo copy garee. Inta markaa soo copy garayso, waayahay, aan kan iska soo dejino, aan kan right click siino, aan kan rename dhahno, magacaan ka bedelayna. Haddii marka hore aad soo copy garaysatana is okay. So Control V baa leedahay, paste ayaa leedahay. Mar baa laga yaabaa inuu qoraalku kaa bato. Eeg, marmar waxaa laga yaabaa in qoraalku uu kaa bato. Oo seebuu kaaga badanayaa? Waxaa laga yaabaa marka ugu horeysa ee aad samayso waxa la right click aad siiso oo paste aad dhahdo, sorry, new tagto, new folder aad tagto, aad right paste dhahdo, Control V aad dhahdo, waxaa laga qoraalku hoos ka aadaa laga yaabaa, inuu hoos ka aado ayaa laga yaabaa. So hal mar backspaceta qabo oo dib uga noqo. Haddii kalena caadi saa ugu samee. Kadib enter ayaan dhahaynaa. Enter markaan dhahno, bahalka wuxuu isu bedelayaa controls caadiya, maaragta. Marka waxa weeyaan waa all the programs oo computerka ku jira ayaa halkaa dhex yaala. Waan soo furaynaa. Maxaa dhex yaala? Waa kuwan. Waxaa dhex yaala wax alla wixii program ku jiray computerka. Halkan ayay kaaga muuqdaan. Waa kuwa dhammaantood. Hoos u wad. Web credentialskii waxaa ku jira, waxa la yidhaahdo administrative toolskii, autoplaygii, colorskii, bitlockerkii, credentials managerkii, date and timekii, deviceskii, wax walba halkaasay soo gelayaan. So si fudud internetkii waa kan, sharing centerkii, waxaba. Marka haddii aad de rabto inaad deg deg ula soo baxdo batterygii, halkaa ayaad ka helaysaa si deg dega, ayagoo listi ayaa la ka helaysaa. User accountskii, password cusub abuur, password reset garee, account ka bedel, all these. Marka saaxiibayaal, waa kuwaas. Hadhowta haddaad doonto halkan ka raadin kartaa. User baa ku qoraysaa, enter baa leedahay. Wax alla wixii user la xidhiidha ayaa kuusoo bixi doona wakaas. So halkaas ayaad ka helaysaan, bartaas ay user ku qori. Haddaad dooneyso tusaale ahaan inaad cont ku qorto, wax alla wixii cont ka kaca waa kuwa halkaasay kuusoo gelayaan. Devices and printerski, all these waa kuwa, saaxiibayaal. Tusaale ahaan device managerka ayaa raadinaysaa. Device managerka ayaa raadinaysaa. So device ku qor ama dev kaliya ku qor. Wax alla wixii device la xidhiidha halkaas ayay kusoo gelayaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, saaxiibayaal. Badhanka God Mode la yidhaahdo oo kusoo taxaya all the controls oo computerka ku jiray, programmeska oo dhan. Asalaamu calaykum. Asxaabta kalena lala wadaago.